Marka odayaasha manii lagu nadaamayahe waxa waaye fasax inaan u qaato waaye. Hadda gabdhaha lay sheegay waqtiga kabta la isku tumaayo, haweenka ay isku tumaayeen waa laga baxay. Waddan casriyahaan joognaa.
Gabowga, baruurta ama jinsiyan caadiga qofka inuu xanuun leeyahay ha ahaato ama qof isqurxinaya hadduu yahay oo gabowga rabo in skin tightening inuu sameeyo, ay shay oo caalamka laga sameeyahay.
Ravina Clinics waa xarun lagu qurxiyo laguna daaweeyo maqaarka iyo cudurrada ku dhaca jirka ayaa maanta laga furay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Xaruntan ayaa waxaa qalabaysay Best Quality oo loo soo gaabiyo PQ, iyadoona ay tahay xaruntii ugu horeysay ee laga hirgeliyo gudaha dalka. Waxaana inta badan loo aadi jiray in adeegyadan ay helaan bulshada Soomaaliyeed dalka dibadiisa. Waxaase hadda dalka keentay dhalinyaro Soomaaliyeed. Ravina Clinic waxa ay qabanaysaa adeegyada kale ah: daweynta casri ah oo loo adeegsanayo laser machines, dawooyin casri ah oo dib u nooleynta maqaarka ah, dhiig ku daryaal fitamiin ah oo diiradda saaraya caafimaadka guud, kobciyaal maqaarka ah oo aan qalin lagu samayn, habab casri ah oo maqaarka lagu adkeeyo, kobcinta tinta iyo adkeynteeda, daweynta haaraha maqaarka ee ka yimaada dhaawacyada, nabarada ka dhasha kiimikooyinka la isticmaalo iyo daweynta dhammaan cudurrada maqaarka ku dhaca sida fangaliska, iyadoona xaruntan uu ka howlgalo dhakhtar dermatologist ah. Munaasabadda xarigga looga jirayay waxaa ku sugnaa dhakhaatiir, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo weliba marti sharaf kale. Maamulka xaruntan iyo dhakhaatiirta ka shaqaynaysa oo ajaaniib ah ayaa ugu horreyntii faahfaahiyey adeegyada ay qabanayaan.
Xaruntan aan furnay ujeedadeedu waxa waaye wax magaalada Muqdisho aysan hore ugu dhicin, dhakhaatiir khibrad u leh iyo qalab international ah intaba waan keenay. Bulshada Soomaaliyeed, khaasatan ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa inaan ula talino hab caafimaad leh oo la socdo international ah oo dhan walbo iskugu jirto, anakoo aad aad yacni nagula qayb galeen dad khibrad u leh oo ka mid ah dhakhaatiir aan banaanka ka keennay iyo qalab casri ah intaba.
I am here with Revita Clinic, and inshallah, during the upcoming months, I will be joining them as a visiting doctor in Mogadishu to offer any dermatological or aesthetic medicine consultation for the Mogadishu and Somali people.
Marka waxaan ku faraxsannahay inay Revita Clinic noqonayso klinikaadka ugu horeeyo oo sameyn doonaan dad tacliin leh, qalab sax ah oo certified ah iyo productyaad sax ah. Dhakhtarka naga horeynay dardaarankiisii waan qaadanay, awalna waa haysanay, oo noqon doonta meel si saxa dadka wax loogu sameeyo, lacag aan laga qaadanin beena, oo patientska caadi loogu xanaaneeyo, daawo hadday noqoto iyo haddii cillado wejiga ay leeyihiin, nabra ha ahaato, godgod guriga dhulkoo kale sareeyo, gabowga, baruurta ama jinsiyan caadiga qofka inuu xanuun leeyahay ha ahaato ama qof isqurxinaya hadduu yahay oo gabowga rabo in skin tightening inuu sameeyo, ay shay oo caalamka laga sameeyahay. Revita Clinic Muqdisho, Cabdicasiis kugu taala aa ka heli doontiin.
Guddoomiyaha mihnadlayaasha caafimaadka Doctor Cadow iyo qaar ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo nabadoon Abaabul ayaa dhankooda sheegay in ay soo dhaweynayaan xaruntan cusub.
Meeshaana waa u soo noqon doonaa naftirkayga, dadka finanka ku yaalaan ku jiraa. Marka odayaasha manii lagu nadaamayahe waxa waaye fasax inaan u qaato waaye. Hadda gabdhaha lay sheegay. Marka waa soo dhaweeyaa. Waqtiga kabta la isku tumaayo, haweenka ay isku tumaayeen waa laga baxay. Waddan casriyahaan joognaa. Waddankayna Soomaaliya inay hay'ad bahashan ka shaqo bilowdo xataa taariikhay sameeyhaysaa oo taariikhda amnigay sameeyay nabadgelyada.
Ka mid ah qalabka halkan ka yaala oo casri ah loo aadi jira dalka dibaddiisa. Runtii baahida laseriska aaday muhiim u tahay. Aniga bishii hore dalka Masaraan dhaqaatiir kula kulmay oo maqaarka ah. Qalabka yaala runtii wax la maleysan kara maaha. Maanta waa ku faraxsanahay inaan goobjoog u ahaado, inaan kasoo qayb galo munaasabadda furitaanka qaybtaas.
Wax soo baratay ilaa ay Masar ka imaatay, doctorka daaya waa aragteen warbixintiisa oo intaasoo board member ka ah. Midaan weligiis shaqeyn agtaada ka furta ka waran oo hadduu intuu isxayeysiiyo loo buuxsamo, ninkaan qof u imaan waa dhibaato soo maa. Marka waxaa isku xayeysiinaysa ha noqdaan waxaa aqoonteeda leedahay, shahaadooyinkeeda aawadeed. Haddaadan wadin, Ilaahay irsaaqad meel kale ha kaa siiyo.
Meel kaleet aad. Marka intaasaa dhihi lahaa. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii furatay xaruntan. Ilahay waxaan ka baraya Ilahay u barakeeyo.
Gabagabadii, guddoomiye ku-xigeenada dhanka siyaasadda degmooyinka Yaaqshiid iyo Cabdicasiis, Sawde Maxamed Gaabow iyo Liibaan Sheekh Khaliif, ayaa soo xiray.
Waxaan rabnaa inaan dhahna hambalyo, dadaal dheeri aad samayseen. Xaruntaana waxaan rajeynaynaa insha Allah inay dabooli doonto baahiyo badan oo waddanka ka jiro, si gaar ah qeybaha hadda loogu talagalay in bulshada loo sameeyo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa bulshada gobolka Banaadir inay ka faa'iideysan doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo, si gaara gabdhaha iyo dadka maanta u baahan xaruntan baahida weyn u qabay. Waxaan leenahay marka, maadaama aqoontiina iyo khibraddiina aad uga faa'iideynaysaan bulshadiina, idinkana aad aa umahadsantihiin.
Tihiin soo dhawaada. Ilaah idiin barakeeyo ganacsiga aad furteen. Dhakhaatiirta sharafta leh ee u doortay in degmadan ay horumariyaan, developmentgoodana kor u kiciyaan. Haddii la yidhaahdo, annagana wixii ka maamul ahaan garabaan ku siinaynaa.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.